Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa cunto jirka maasha Allah kaaga dhigayso, ku caateynayso weliba muddo yar gudaheeda ee maasha Allah oo very healthy ah. Ka faa'iidaysa wacan idin leeyahay. Soo dhawaada. Video hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya, sii share gareeya ilaa dhammaadka daawada. Waa cunto maasha Allah aad iyo aad ku anfacayso haddii aad tahay gabar ama wiil iscaateynayo ama iscaateynayso. Insha Allah soo dhawaada idin leeyahay ilaa dhammaadka daawada. Waa quraac aada iyo aada kuu anfici doonto haddii aad caloosha jaraysid ama jirka dhan aa caateynaysid. Insha Allah ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Maanta waxaan ka sameysanaynaa quraacda white oats. White oats maxaa waaye? Waa kan mishaarida laga sameysto, sareenka la jajabiye waaye. Saas buu u egyahay, maasha Allah, aada iyo aad buu u fiican yahay. Cholesterolka xataa wuu daaweeyaa, maasha Allah. Mishaari ahaan ayaanu sameysanaynaa. Meeshaan buu igu jiraa. Baaquligaasaan kusoo cabiranayaa. Baaquliga buuxo qiyaastiisa waxaa waaye koobka shaaxoo buuxo. Okay, marka asxaabta, dabka saaranaynaa, waan soo karinaynaa. Waxawaaye ceyriin isagoo ema sameynayna maanta, waxawaaye isagoo karsan ayaa rabnaa inaan idinkaga faa-iideeyo. Dabka waxaan soo saartay digsigaasaa ujeedaan. Waxaa kusoo shubayaa koob caano buuxo. Caanaha low fat waaye, saliid badan ma lahan, caanaha lo-da waaye, laakiin waa soo miiray, labeen dhan ma lahayn. Labeenta ha ku darin, waayo waxaa tahay qof iscaateynaya sooma. Marka caanaha markaa kusoo shubtid, qamadigi ama xeedii ayaa kusoo dareysaa. Xeedaa la maleynaa. Kabacdi waa yaro qaseysaa, waxyaro cusbaa kusoo darsaneysaa. Waa kaasa asxaabta oo jeediin. Wuu soo burayaa. Markuu soo buro wuu yaro adkaanayaa. Wax yaroo biyaa ku dareysaa suu u jilco. Okay, wax sokor ana ha ku darin, waayo sokor looguma talgalin qofka iscaateynayo, ma garat? Marka maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediinba wuu karooyaa hadda saan. Waxaad ku karinaysaa adiga muddo 8 daqiiqo camal. Marna dabka waad dheereyni, marna waad gaabinaysaa. Dadka qaar isagoo ceyriin bay cunaan, inta biyo lala dhigo habeenkii dhan uu yaalayaa. Kabacdi subixii isagoo ceyriin ah ayaa wax la cunaa. Marka ani ceyriinka ma jecli, dhadhan maleh. Marka asxaabteyda, waxaan filaya inaa ila socotaan, waana ka dejinaya, wax u dhiman malaha hadda. Maasha Allah wuu karay, waqti badan ma qaadanaya, saa hore in kugu sheegayba. Haddana waxaa idinkaga faa-iideynayaa shaaxii aada cabi lahayd. Digsigii kii aan ku karinaya mishaarida kii kasii yaraa aan soo qaatay. Waxaan kusoo shubaya isla koobkii caanaha oo aan ku cabiranaynay oo buuxo oo biyo caadi ah. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo kafey. Kafeyga maasha Allah tabaarakallah caloosha wuu jarayaa, jirka wuu caateeyaa. Weliba maalmahan waxaan gadnaa isaga oo caloosha bis loogu talagalay, calooshana jaraayo, mana socodsiinayo, balse calooshu jaraa. Kani waa Nescafe, waxaad ka heleysaa supermarketyada. Aada iyo aad buu ugu fiican yahay qeybta caloosha, wuu jarayaa maasha Allah. Subixii adigoo afkaaga qabtid ayaa cabaysaa. Yaa qaado buuxdo aan kusoo shubaa insha Allah. Qaadada aad bay u yartahay, marka qaadada weyn qiyaasteeda camal markay tahay waa qaado buuxdo oo kafeyga ama Nescafeka. Biyahana hal koob bay ahaayeen, adiga qiyaastaada unbay ku xiran tahay. Markuu soo buro ilaa laba mar, saddex mar waad ka dejinaysaa. Asxaabta, uma baahna inaad ku dartid wax sokor ah. Saa hore in kugu sheegayba, qofka markuu iscaateynayo sokor wuu iska fogeeyaa, yaa wax kasta no sugar waaye. Okay, sokorta qofku waa cayilisaa. Marka hadda ilaa 2 daqiiq uu buraayo, waa kasoo dejiyey. Inta waxaan soo dhigtay mishaaridii aan kusoo shubay saxankaas. Sidoo kale waxaa mooskaan soo jarjarayaa, aan korka uga soo sharaxaya insha Allah, saasoo ogaada. Maadaama uu lahayn wax sokor, waa inaa wax sokor leh ama fruuto oo sokor leh aad kusoo sharaxataa, si oo hadhowdi markaad cunaysid dhadhanka xoogahoo aada u dhibsanin, ma garatay? Marka mooska hal xabuu ahaa, weliba jabaan soo jarjaray asxaabta. Sidoo kale timir afar xab ah ayaan soo jarjaray. Saa ujeediinba, timirta dhadhan macaan bay leedahay. Markaa cunaysid Kal iyo laabaan ku dhahay, dhadhanka way kaa saxaysaa. Sidoo kale wax dhiba uma keenayso qofka iscaateynayo. Aad bay u fiicanta timirta caafimaad ahaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale geeska waxaan soo saaranayaa loos, looska caadiga ah. Koobkaasna waa soo diyaarsaday. Looska waa midka caadiga ah, waa soo jijabin kartaa, asoo budo ah isticmaali kartaa, asagoo saane waa isticmaali kartaa. Hadda waxaan kusoo shubanayaa shaaxii ama kafeygii ee meeshaas aa ujeedaan. Kafeyga waa kaasa, qiyaastaasuu noqday. Liin dhanaan ayaad kusoo miireysaa, miraha waa ka bixineysaa, jab liin dhanaan ah ayaad kusoo miiraneysaa. Yaa sokor ha ku darin, stiil wax kale kuma dareysa. Kafeygaas isagoo dhadhan la-aan ah ayaad cabeysaa adigoo afkaaga qabtid. Kabacdi markaa 30 daqiiqo joogtid, alaabtan kalaa sameysanaysaa, mishaaridan qaabkan ah, wax yaroo macmacaan ah afaarahana korka ka saaranaysaa. Sidoo kale haddii aad sii aragtid inay dhadhan sii laheen, wax yar oo maxay aheeday malab ayaad korka uga sii daadinaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, caadi ma ahan. Waa cunto aada iyo aad ku anfacaysa, caafimaadkana aada ugu fiican. Waa codsi gabar abaaya iga soo codsatay, marba mar walba commentiga ku arkaa, marka saas darteeda ayaa maanta idinkugu soo geliyay. Insha Allah waxyaaba kalena waa idiin soo gelinaya. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda, alaabtan ka faa-iideysta adigoon wax gym aadin, maxay aheeday, oo gurigaaga joogtid ayaad iscaateyn kartaa. Iscaateyskana wuxuu u baahan tahay sabar iyo maxay aheeday juhdi badan iyo dadaal badan iyo cuntadaa iska fiirisid. Cuntadaa cunays waa inaa iska ilaalisaa, cuntooyinka saliidda faraha badan waa inaa iska daysaa. Haddii waa inaad jadwal sameysataa. Marka haddaa rabtid inaad iscaateysid, hadday noqoto 2 bil camal oo weight weyn ku saarayn, sida 100 kiilo camal haddaa tahay, waa inaa 2 bil cuntada iska reebtid, qof sooman camal ahaatid. Balse cuntooyinka waad cunaysaa, sida biyo caadiga ah waa badsanaysaa, cuntooyinka saliidda lahayn sida afaarahan camal. Qofkii u baahan qadadana iyo cashadana waa soo gelinayaa, waa qofkii u baahan. Okay, commentiga igu soo qora insha Allah. Asxaabteeda, marka isku daya inaad sameysataan waxyaabahan soo gelinayno, because iska hadal maa, waa wax fitamiinaad badan leh, healthy, caafimaadka u fiican. Insha Allah ha yareysanina, waxaan wax dhadhan leh ma aha dhihina, waayo qofka markuu iscaateynayo looguma talagalin wax macaan. Okay, marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Alaabtana anigaa idinka hubo, aad bay u fiican tahay, aad bayna maxay caafimaadkeeda u fiican tahay. Sidoo kale waxaad ka heleysaan supermarketka midka ku dhow, mishaaridan ama oatskan ama sareenkan saa u taqaanidba. Kafeygane maasha Allah, maasha Allah, caafimaadka wuu fiican yahay. Sidoo kale caloosha wuu jaraa, jirka dhan wuu jaraa, maasha Allah. Qofkii caloosha raba inuu jaro, kafeega soo tijaabiyaan ku leeyahay, 3 isbuuc kaliya. Weliba waxaa haynaa, saa hore in kugu sheego, asaga oo sajalaysanoo maasha Allah eh. Marka asxaabteyda, waxaan filaya inaad ka heli doontaan videogan. Please soo dhawaada, like.
Asxaabta sharafta badan ee Snapkeyga kale waa kanaa cusub, follow soo dhaha insha Allah. Kii hore waa iska daayay, waayo cidlada ku imaadeen. Marka kan qofkii aan ila soconin wixii updates ah, meeshaan baa soo geliya Snapchatka insha Allah. Soo ila socda hadda kadib, ee follow soo dhaha, ee magacaasa ku qoran Amiras Cuisine 22 insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Wixii news update haddii aan ka maqanayo YouTube-ka, meesha ayaan soo dhigaa. Marka asxaabta soo yaacahee, meeshaas follow iga soo dhaha, linkigana commentiga hoosaan soo dhigayaa.
Isla socod wanaagsan. Video on video isku kulmeen sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.